Oo la yaabaa oo la yaabaa inan iyo inan odhanaya 5 sannadood baan wada sheekaysanay, maxaa la qabanayay?
War shiikhadan caadi ma aha, war maamadan caadi ma aha. Haye maama, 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 waa ku salaamayna maama, haye.
Maxaa la qabanaya? Ilahay baa idinku dhaarshay, maxaad qabanay?
Waa sax, 5 sano maxaa la qabanaya? Waa runta shiikhadda, maama shiikh, maama shiikh, waa saxsantaa. 5 sano maxaa la qabanayay? 5 sano waa waqti dheer. 5 sano maxaa la qabanayay? Maama, waa saxsantaa, been maada sheegin, ku soco.
Maxaad qabanayseen? Baa Ilaahay ka baqdaan.
War maamadu waaba ooyeysaaye, waa wareey. Intaa keliya 17 daqiiqa maamadu ku oyda. Abay, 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 shiikhadda caadi maa, shiikhadda caadi maa, maamada shiikhadda caadi maa.
Maxaa la qabanayay?
Maama, ha ooyin bis. Maama, hooyo waa ku jecel lahanay. Maama, ha ooyin, hooyadan oo kalaa tahay. Maama, isdeji, maama, isdeji. Haddana shiikhadnimaa kusoo darsataa, haddana gabdhihii dhalinyarta magaalada dhan. Xagee bay xalfaddaa ka dhacday? Ii sheega. Lahjadan ninkaas Somaliland baa umalaynaya, taa umalaynaya lahjadaa dareema maamada ku hadlayso. Xagee ka dhacday? Magaalada ka dhacday lahjada xalfadan? Hargeysa miyaa? Ha, Hargeysa wey, Hargeysa wey.
5 sannadood sideed inan uga sheekaysataa? Sideed inan uga sheekaysataa shan sannadood oo muxuu kuwa kasaa lagu faanaya le 5 sannadoodaan wada sheekaysanayno, kaasay hooyadii aabiina qoslayaan. In lam tastaxyi fasnac maa shiit, buu rasuulku sala Allahu alayh wasalam.
Sal Allahu alayhi wasalam.
Haddaadan xishoonayn, waxaad doontid samee. Hada min xayaagii oo naga tegay weeyaan. Waa inuu xoolo leeyahay. Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira.
Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina. Naag isoo caddaysay ha guursanina, ha isguursanina. Naag may ka amarsatay ha guursanina, ha guursanina. Naag aan original ahayn ha guursanina. Ye maama, anaga waa dhihi karnaa sidaa de. Billah caleyk, Ilahay ka cabso. Ye xataa anaa mudaharaadka bilaabaya. Ha guursanina naag isoo caddaysay, ha guursanina, ha guursanina. Codka yaa iga duba, billah caleyk. Ha guursanina naag isoo caddaysay, ha guursanina. Naag diyaalo marsatay ha guursanina, ha guursanina, billah caleyk. Lacagtaa kaalaysa maama, maxay tahay lacagtaa kaalaysa? Dalka yaala noo sheeg. Ninka lacagta haysto Soomaaliya jooga noo sheeg, waa nin dowladda ku jire. Ha guursanina naag aan gabar ahayn, ha guursanina. Gabar gabarnimadeeda soo jebisay ha guursanina. Gabar aan gabarnimadeeda soo jebisay ha guursanina, ha guursanina. Gabar aan original ahayn ha guursanina. Mudaaharaad toosaa bilaabinaaba niyo, caawa laga bilaababa. Xitaa maamadu tiri, maama waa ka xishoonanaa dee, kuma jafi karna. Ilaah khayr ku siiyo, ku xushmaynaynaa, hooyadan oo kalaa tahay. Mudaaharaadkaa wadid maxay tahay bisinka?
Guursanina nin faqiira, nin ha guursanina.
Nin ha guursanina faqiir ah. Oo maama, adiga ninka taajirka oo ku qaba noo sheeg. Ilaahay khayr ku siiye. Maama, naga xishood, dhalinyar baanahna, dalkii baa shiid ah. Sababta fiiri, maamadu laba erey baa isku khilaafmaysaa. Waayo gabadhaa ninkaa 5 sano ula socdo, wuxuu ula socdo 5 sano wax kale ma aha. Sababta waxaa weeye, 5 sano ninkaa wuxuu gabadha ula socdo wax kale ma aha. Sababtu waxa weeye lacag uu ku guursado ma hayo de, waa shiid. Ye shiid weeye. That's the point, mama. Marka dadka dalka lacagta haysta noo sheeg, dadku lacagtay haystaan noo sheeg maama. Dadka inay dadka ka wada dhigay inay dowladdu ku wada jiraan oo dowladdu wada shaqeeyaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ta saddexaad waxa weeyaan maal, waa inuu xoolo leeyahay. Daliil baan u hayaa, daliil baan u hayaa oo rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam uu sheegay.
Daliil baa u hayaa rasuulka sal Allahu alayhi wasalam uu sheegay inuu ninku maal leeyahay. War adduunkan bal fiiriya, war adduunkan bal daliilka noo sheeg.
Daliil baan hayaa.
Haye, daliilka noo sheeg.
oo Saxiixaan idin hayaa. Ha guursanina nin faqiira.
Haye, noo sheeg. Haye.
Diinta.
Hadda maama, daliilka noo sheeg dee, daliilka sheeg maama. Maama, adii mudaharaad baa wadaada, gabdhihii dhan baa taa qol iskugu yeedhay baa waxaa rabta ku akhrinaysaa. Daliilka sheeg dee. Daliil baa nee hayaabaa tiri, daliilkii soo siidaa. Marka ila meeshaan, war Ilaahay amarkii, war Ilaahay amuris badanaa, war Ilaahay amuris, war Ilaahay amuris badanaa, war Ilaahay amuris badanaa.
Diinta hadduu shanta salaado tukado, qur-aanku xaafidiyo, uu sheekh weyn oo garhkiisu halkaa jooga yahay, isagay u taallaa. Runta ma doonaysaan? Isagay u taallaa.
Haye.
Hablaha halkan waxaan uga sheegayaa, hablaha waxaan halkan idinka fariintana idin gudbinayaa, ina yar gidaar ha la istaagina, dariiq ha la marina.
Adduunkan horta maama, horta ma ogtaa inay dumarkii bateen? Annagii baa xataa waxaa loo baahan yahay markaa dhehaysid ragga taajiriina loo baahan yahay. Xataa ma ogtaa ragga in mataqaantaa la ciisagdee? Laa ilaa yaa u sheegay maamada updates ma aha. Ar maamada updates ma aha. Maama, 2024-taa la marayaa. Sheekada waxaa soo socoto Hindida. Ha, sheekada waxaa soo socoto Hindida oo kalea soo socoto. Akhuzaman baaba soo socda. Ogtaada akhuzamanka, maama, adi qof diin dhigata waa tahaa in akhuzamanka dhici doono, rag yari dhici doono. Waaba xataa waa aragtaa maalin walba dagaal baa Gooja Cadda ka dhaca, waa aragtaa. Maalin dhowta dagaal baa waxuu ka dhacay mataqaata xaggaasi Mudug, waa aragtay. Maalin walba mataqaata dagaalaa dhaca, waa aragtay. Maama, horta ma ogtahay in mataqaata magaalo walba dagaala dhaco? Raggii xataa waxaaba la taagan yahay 2030-ka waxaa ka boqon doonaa wiilka anaa dhali doono. 2030-ka waxaa ka boqon doonaa wiilka anaa dhali doono in la dhihi doono gabadh maama intay soo wacda dhahdo, maandhow may maqashaa? Haa, wiilka aad dhali doontid Ilaahay khayrsii gabar baa u hayaa, anaa u guurinayo, lacagta wax walba anaa shubi doono. Waa dhici doontaa because raggii baa yaraaday. Raggii way yaraadeen. Xataa runta marka laga hadlo, raggii aad ba u yaraadeen. Tira yari aad u badan baa dhacday. Social media aad dareem, live yara soo gal, live soo gal, waxa ku daawanayo 99% waa dumar. Car live soo gal. Hadday livekaagu 10,000 oo qof ee daawato, 85% ama 90% waxa ku daawanaya waa dumar. Livekaagu 1000 qof hadday ku daawanayso TikToka live ay soo geshid, waxaa ku 90% waa dumar. Reality marka laga hadlo, adduunka dumar baa batay.
Dariiq ha la marinaynayo.
War mudaharaad.
Gidaar ha la istaagina, meel ha ula bixina. Waxaad ku odhanaysaa: "Hooyaday waa tan."
Diyaar.
Aabbayna waa kan. Ahla wasahla dhe, soo gal.
Waa ware dabin baa la isku dhigayaa markaase. Qoftii anoona baran inay gabar tahay, in gabarnimada laga jebiyey, adoo waxaas dhan aan soo ogaan, inay mataqaata iscadaysa aanan soo ogaan, inay original ay tahay anoo soo ogaan, miyaa guriga iska soo gelaya? Maama, adiga waa xagga wanjal waya dee. Ha, inaa raggaa wejishaa rabta. Ani waa maama, ani waa kaashkii. Sheekadaada iguma socoto wallaahi. Guriga ma la iska soo gelayaa? Guriga ma la iska soo gelayaa? Maama, ma ogaan gabadha mataqaata la Ciise hawlo badan ma ogaan. Maama, naga xishooda, Ilaah khayr ku siiya.
Naf qura ina laga wada abuuray oo Ilaahay subxaana wa tacaala zawjkeedii oo Xaawana laga abuuray, rag badan iyo dumar badanna inay dhaleen oo innagu aynu ka mid nahay.
Haye.
Subxaan Allah, kayfa takhtaaru lbintu zawj الصaalix والمتزوجة كيف تكون زوجة صالحة؟ هذا هو محاضرتنا اليوم إن شاء الله تعالى. سبحان الله، ta koobaad waxa weeyaan الخلق، الدين قبل الخلق.
Haye.
Dadku had iyo jeer waxay soo horreysiiyaan diintay soo horreysiiyaan.
Waxa mamooyinka hadlay miyaa gabadh ahla qofta yartaa bas ku jirta? Fiiriya, fiiri qofta yartaaba xataa arkay ikiyaalaha qabta. Fiiri abaayo, fiiri. Maamadan ha dhegeysan, maamada kaa horeysa ha dhegeysan. Ani dhegeysan Somaali Gamer. Adiga gabar ma tahaa dhe Hargeysa anaa kugu imaanay. Isdeji, shadaaka iska naar. Qof baaba arkayba adiga sheekad intay socotay maamada ani wacdigumaba socotabe. Qofta yartaaba arkay sii jeedo, fikeraysa. Saa u fikeraysa, waxay ka fikeraysaa kay kala tageen iyo kay isjeclaayeen bay ka fikeraysaa. Qof fiiri, ani waa ku arkay, indhahayga waa indhahayga caadi maa dhulka halista aadaa. Fiiri, qof yar kuskusan baa tahay. TikTok igala soo hadal, insha Allah waa isfahmi doonaa. TikTok igala soo hadal, send message, waxaa dhahdaa Somali Gamer aniga weeye, wiilkii mataqaantaa, wiilkii gabadhii maxaa la dhihi jiray, ya gabadhii mataqaantaa xalfadda mataqaantaa joogtay, maxaa la dhihi jiray, wacdiga joogtay weeye, oo maamada ikiyaalaha qabtay ka dambeysay iyo maama gabadha kale oo ikiyaalaha qabtay oo shareeran la fadhiday. Anigii weydhe. Laakiin saddex shuruudaa wataa maamada. Hadday wacdigeeda kugu socoto, aday ku taala saddex shuruudood: waa inaad gabar ahaataa, waa inaad iscaddeyn ye intaasoo, waa inaad dabeecad leedahaa. Ani naagaa dabeecad leeyahay xaggee geynay? Ani dhulkaa ka dhex dusinay. Ani inta iyo maamada wacdigeeda u gambinayaa, wacdigeeda waaba dheertaa 12 daqiiqo kula. Ani ma film Hindiyaa daawanaya maama nuu kala wad aba gaashkiiya baad wacdiga aba kashkiya. Su'aaligee waa nolol daata.
Nin faqiir ha guursanina.
Wata wata qoftii, wata wata qoftii waa fikeraysaa. Alla, wata qoftii.
Guursanina.
Wallahi qoftaa kuma socoto maamada wacdigeeda. Guys, ani waa nii sheegay, nin faqiir ha guursanin marka la yidhi, qoftaan maamada wacdigeeda kumaba socotaba. Waa hel keelaha qabta xada maa qoftaan niyo. Guys, qoftaan waa TikTokeeda ma heli kartaan? Ilaha reer Hargeysa, send me message, find this girl. Saaxiibayaalow, caadi maaha wallahi, maasha Allah, way shidanta. Way fikiraysaa qoftaan gabadh maamada wacdigeeda kumaba socotaba. Aad bay u fikiraysaa mujida keelaha besha caadi maaha. Laakiin haddaa gorob tahay waa ku gabinayaa. Haddaa gorob tahay shuruudaa wataa oo weliba sugde maxay tahay shuruudaa wataa. Haddaa gorob tahay, haddaa gorob tahay, waxa weye wax kale ma aha in aad kow In aad mataqaantaa la ciizik, in aad waxaaga isku wadatid, fahamtu? Waxaaga inaad isku wadatid oo ah gurigii, gaarigaagii, waxaagii juusta, qof garoob isku u kala kacsanta u fadhido oo juusta inaad tahay muhiim weeye. Haddaad ahayn garoob ka disan tahay sida gabadhii kale oo ka disan tahay, dee inaad isma wadan karna, dee Ilahay khayr ku siiye. Laakiin waa inaad garoobtaa gurigaagii iyo gaarigaagii iyo juusta ku tahay. Hal cunug wado dhib ma laha, ha hal cunug wado oo dhib ma laha. Laakiin laba hadday noqoto oo anuu nin caruurtiismiya u korinaya, laba hadday tahay no, waa u gebinayaa. Laakiin hal cunug la garay, laakiin laba hadday tahay, labo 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 waa u gembi. Ani nin caruurtiisa ma korinaya, intuu ka tegay ani caruurtiisa ma korinaya. Adaa maxaa u fasaxda faaraxaas aad marka hore? Laakiin hal waa kugu qaadan karaa, hal, haa, hal waa kugu qaadan karaa, is very good, okay. Laakiin waa inay ku kala kacsan tahay suuqaaga, shamshamtaada iyo xamxamtaada waa inaa wadataa. Haddaad waxaa wadan oo shid aad tahay, garoob shiida animeel ma geen kari. Garoob shiida assalaamu calaykum ma dhaho. Aniga qofti gabadh lacag haystaaba assalaamu calaykum dhaha, gabadh shiida assalaamu calaykum maba dhahaba, ni waqti kumaba dhumayaba. Laakiin garoob haa lacag haysta waa lala hadlaa, assalaamu calaykum. Gabar lacag haysta waa lala hadlaa, haa, waa lasoo dhaweyn karaa. Aniga naagaa lacagta leh baa la hadlaaba.